Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP iyo hay-adda PDRC ayaa ujeedkiisu ahaa isugeynta warka iyo wariyaha. Inta uu kulanku socday waxaa ka soo qayb galay wasiirka warfaafinta Puntland, mas-uuliyiin ka socday hay-adda PDRC iyo agaasimayaasha warbaahinada ka howlgala deegaanada Puntland. Agaasimaha hay-adda PDRC Puntland Cali Faarax Cali oo kulanka soo qabanqaabisay ayaa sheegay in ujeedkoodu yahay sidii ay iskugu geyn lahaayeen warka iyo wariyaha.
Waxaan isla daraagaranay maadaama aan ka shaqeynayno meelaha fogfog oo maxaan ku idhahdaa aanan gaarin warbaahinta badankeed aan gaarin, inaan warkii iyo isu geyno wariyihii, warkii iyo wariyihii inaan isu geyno. Warkaas iyo wariyahaasi markay isu tagaaneen, waxa weeyaan maxaa dad badan oo aan codkooda la maqli jirin ama aanu soo gaari jirin dhulkan ayaa soo gaaraya.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP Faysal Khaliif Barre ayaa sheegay in qorshahani uu yahay mid ay warbaahinta Puntland tartan ku geli karaan.
Qorshahani waa qorshe cusub oo furi doona tartan warbaahinteedu inay ballaarato horseedaya, tartan in quality-ga ama lagu tartamo wax tayada in la soo saaro warbaahinteeda u horseedaya. Waa barnaamij suurto gelinaya in bilicda iyo quruxda iyo baaxadda iyo mujtamaca Puntland inta uu leegyahay lagu muujin karo, hadday noqoto kuwa la iska arko, hadday noqoto kuwa wax qora iyo hadday noqoto kuwa wax soo jeediyaba.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran oo kulanka soo xiray ayaa wariyaasha Puntland ugu hambaliyeeyey inuu meel fiican marayo cusboonaysiinta xeerka warbaahinta Puntland.
Arrintii yarayd oo concernka ahayd oo media lowna waan ku celinayaa, haddii Ilaahay idmo waxaad kaga tala gashaan inaad haddaba ku dhaqantaan sidii aad idinku rabteen oo guddoomiyaha MAP uu soo gudbiyey, sidii baan u gudbiyey, sidii baan haddii Ilaahay ogolaado meel oon ahayd maxaa la dhahaa ururka MAP iyo wasaaradda registrationka xagga intii aan ku sheegay oo isku raacnay maahan, sidii aad u codsateen annaga dhib naguma aha, sidaasaan u qaadanay. Waxaad kaga talagelaysaan in lagu dhaqayo sidaas haddii.
Kayse Muuse Cali, TV-ga Universal, Garowe.